Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la sheegay tan iyo intii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, ama xukuumaddaba la riday aan idhaahdee, aan tegin shirarkii ay yeelanayeen golaha wasiiradu. Waa tan iyo intii uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna kusimaha ra-iisul wasaare ee haatan Mahdi Maxamed Guuleed. Intii uu xilka hayay, xubno ka mida golaha wasiirada waxaa la sheegayaa inaysan sooba xaadirin una soconin shirkii golaha wasiirada. Soo dhow.
Nuuro, aad mahadsan tahay. Intaan Khayre la ridin waxaa jiray oo marar badan aan ka warranay inay jiraan khilaaf madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeeyey oo inta badan ku qotamay. Haa, waa kii xitaa agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur mar uu soo qoray "kala tag lagu kari waa" uu soo qorayay. Marka dad badan ba waxay u arkayeen hadaladii hore madaxweyne Farmaajo markii la fiiriyo iyo maaragtay sidii labadan ay isugu dhawaayeen inaysan marnaba iskhilaafi doonin oo waxa weeye ay ku dhamaysan doonaan sidaas. Wasiire marka waxaa jira, marka aad fiiriso wasiirada qaar madaxweynaha u dhow iyo qaar ra-iisul wasaaraha u dhow baa jira, oo mid walba loo arkayey in ay yihiin lama taabtaan marka xagga ra-iisul wasaaraha kuwiisa ama dhankiisa la eego, xagga madaxweynaha dhankiisa markii la eego. Hadda wasiirad Khadiijo oo kaleete, wasiiradii aadka ugu dhowaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre yay ka mid ahayd, laakiin markii ay soo baxday tuhunka ah in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu khilaaf u dhexeeyo, Xagga madaxweynaha iska aadaya.
xagga madaxweynaha.
Hadda markii ay ra-iisul wasaaraha dhankiisa ahayd waxay dhihi jirtay, taqaanaa, libaax laba ma ahan, ereygaas caan ku tahay way dhihi jirtay. Ra-iisul wasaaraha aad u ammaani jirtay, ra-iisul wasaaraha isku dhinac ahaan jireen, layskama maarata agwaayi jirin, aad bay waxa weye ra-iisul wasaaraha u ammaani jirtay. Markii marka uu soo ifbaxay khilaafka, Marwe Khadiijo oo dowlad walba la sheegay inay ku jirto, fahansanna ciyaarta meesha ay u dhici doonto, iyadoo xagga madaxweynaha dhankiisay isaga wareegtay, waxayna ogaatay madaxweynuhu inuu yahay qofka ugu awooda badan ilan rag kaleeto hadde ha ilan rag kaleeto waxaa jira madaxweynaha isku dhinac yihiin oo iyagana waxaa weeye hadday dhanka madaxweynaha noqdaan maya, xitaa macnaha hadda Fahad Yaasiin oo kale marka la fiiriyo madaxweynaha isku dhinac ahayn. Marka waxaa loo arkay inuu hadduu qof tagay inuu yahay Kheyre ninka tagaya. Marka maalintii Xasan Cali Kheyre la ridayay 25-kii bishii lasoo dhaafay Luulyo, baarlamaanka ninkii qayliyey ee waa sharci darro lahaa ee baarlamaanka ka hadlayay ee mikrofoonka rujisanayay ee guddoomiyaha baarlamaanka gacanta ku saydhayay ee dagaalamayay, hal wasiir buu ahaa ee soo muuqday ee muuqaalkiisa aad waxa weeye baraha bulshada iyo warbaahintaba ay usoo qaadanaya, xitaa warbaahinta isla goobta ha kula hadlay shir jiraad ku qabtay. Islow Ducaale buu ahaa, Maxamed Abukar Islow Ducaale, wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa.
Wasiirka amniga.
Wasiirka amniga. Waxaa lagu xaman jiray marka isaga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay shirka ku yihiin shirkaddan waxaa weeye wadooyinka dhagaxaanta ku xidha magaalada Muqdisho. Marka wasiirada aadka ugu dhow gacanta midigna u ah Xasan Cali Khayre yuu ka mid ahaa. Raggay ka dhiidhiyey riitaanka Xasan Cali Khayrena waa uu ka mid ahaa. Islow waana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka weeye. Marka haddii xitaa xilkan wasiirka uu waayo, weli wuxuu iska ahaanayaa baarlamaanku iska ahaanaya, xubin baarlamaan ka tirsan buu iska ahaanaya, inkastoo baarlamaanka uu waqtigoodii u dhammaaday. Islow marka markii Xasan Cali Khayre la riday oo dee madaxweynihii uu warqadii waxa weeye aqbalaada waxa weeye kalsoonida laga laabtay Xasan Cali Khayre uu soo saaray, haddana uu sii hayo sii magacaabay, waxaa loo arkayey in Islow xilkan laga taqaantiqin doono oo laga qaadi doono oo meesha laga tuuri doono. Isaga laftirkiisa waxba muusan reebanin. Xitaa marka aad fiiriso shalay oo kale, waan iman doonaa khudbaddii uu ka jeediyey shirkii beelaha Mudulood, waxaad dareemi kartaa halka uu taagan yahay, halkii Xasan Cali Khayre uu taagnaa iyo maalinkii la riday halkii uu taagnaa, mowqifkiisa inuusan waxba iska bedelin baad dareemi kartaa. Tan iyo marka intii waxaa weeye si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha la magacaabay, khamiis walba sida caadada uu ahaa golaha wasiirada Soomaaliya waxay yeeshaan shir bay yeeshaan looga hadlo xaalad dalka markaasi uu maraya iyo wixii shaqooyina horyaala iyo isbuucaasi waxyaabihii markaasi la qabtay, waxyaabihii aan la qabanin iyo sida shaqada loo dardargelin lahaa. Islow Ducaale oo ka mid ah wasiirada ugu miisaanka culus ee golaha wasiirada Soomaaliya, wasiirka amnigana ah, muusan imaanin golaha wasiirada intii waxaa weeye xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre.
Shirarkii ay yeesheen muusan imaanin, oo ugu dambeeyey kii ugu dambeeyey oo sharciyada ay ku ansixiyeen sida garsoor oo kaleete, oo dad badan ay u arkaan in shaqadan ay tahay shaqo waxaa weeye aysan qaban karin, maadaama iyaga ay kumeelgaar meesha u joogaan oo shaqadoodii waxa weye oo xilgaarsiin ay yihiin oo maaragtay shaqo rasmi ah aysan ama shaqo cusub aysan markaasi samayn karin, laakiin waxyaabihii soo socdoo kaleete ay waxaa weeye shaqooyinkaasi ay qaban karaan. Islow Ducaale marka tan iyo intii Xasan Cali Khayre xilka laga qaaday, golaha wasiirada shirarkii ay yeelanayeen ma uusan ka qayb galin, taasoo loo arkay inuuba u arkaba isagu inay sharci darro yihiin nimanka meesha jooga, maadaama xukuumaddii waxa weeye kalsoonidii lagala laabtay, oo sidoo kale uu u arko kalsoonidii lagala laabtay xukuumaddii inay ahayd mid sharci darra ah, sidii uu baarlamaanka maalinkaasi ka sheegay iyo shirkii jaraa'id ee uu xarunta baarlamaanka isla markiiba uu ku qabtay. Islow Ducaale marka isaga rajo kama qabo in uu soo laabto golaha wasiirada ee dambe lasoo magacaabi doono ee cusub ee wasaarada soo magacaabi doono soo dhisi doono. Isaga rajo lagama qabo inuu waxa weye kasoo muuqan doono, oo isaga iyo madaxweyne Farmaajo waa ay u kala dhamaatay. Khadiija waxay ka mid ahay xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo habeen hore Muqdisho ku shiray oo u ololeynaya doorasho qof iyo cod ah. Bilmacna iyaga madaxweynahay la dhinac yihiin, waana xildhibaanada madaxweynaha waxaa weeye taageersan in qof iyo cod doorashaha dalka laga qabto. Khadiijo iyadoon isqarinayn Xasan Cali Kheyre intay waxa weeye ka tagtay oo garabkiisa ay ka baxday iyo waxa weeye dhankaa iyo madaxweynaha ay u iratay, dhankaasna waxayna u wareegtay iyadoon isqarinaynin ba habeen hore kasoo muuqatay xubnihii baarlamaanka ee iyagu waxa weeye weliba inta taagnaa dumar ay u badnaayeen ee waxa weeye u ololeynayay in doorasho qof iyo cod dalka laga qabto taageersana.
La sameeyo.
Haa, dee qof iyo cod dil dhow muddo korin weyba ku jirtaa meesha iyada. Waxa weye macquul maaha qof iyo cod in maxaa weye laga qabto dalka Soomaaliya xilliga hadda lagu jiro oo ah muddo aad u kooban xilliga doorashada ay naga xigto, markii la eego baarlamaanka oo iyagu ka sokeeyaba iyo madaxweynaha waxa weeye aan wax badan ka dambeynin oo 8-da Februaayo isaga ay u egtahay xilkiisa. Islo marka waxa weeye isaga haddana waxa weeye xilkiisu waa caadi oo wasiirka weli xilgaarsiin buu ahayaa wasiirka amniga, laakiin rajo kama qabo in uu kusoo laabto golaha wasiirada dambe ee lasoo magacaabi doono, maadaama uu toos uga hor yimid rabitaankii madaxweynaha ee doorashada iyo maaragtay in Xasan Cali Khayre xilka laga qaado. Isagii madaxweynaha marka waa kala tageen, halkaasi waxa weeye ay isku daayeen. Tan iyo intii marka la tuurayna saan horeba u sheegnay, muusan golaha wasiirada kulamadii ay yeelanayeen ma uusan imaanin.
Kulamada golaha wasiirada.
Golaha wasiirada wuxuu u tagi waayey, wuxuu saluugsan yahay habkii Xasan Cali Khayre oo saaxiibkiisa koowaad ahaa xilka looga qaaday, wuxuuna u arkaa kulmadan iyo waxa la qabanaya inayba yihiin sharci darro. Kalsooni haddii lagala laabto saa madaxweynuhu ku aqbalo, saa Xasan Cali Khayre ku tagayna, nimankan waxa ay hayaan inay yihiin waxaan waxba ka jirin, loona baahan yahay in golo wasiirada cusub lasoo dhiso. Marka aan fiirino shalay shirkii beelaha Mudulood khudbadii uu ka jeediyey, isla hadalkii Xasan Cali Khayre iyo hadalkii isaga laftirkiisa uu maalinkii baarlamaanka ka jeediyey yuu waxa weeye halkaasi ka sheegay, oo ahaa doorashada in xilligeeda lagu qabto, wax muddo kordhin la dhahana innaba ha yaatee aan la aqbali karin. Wuxuu sidoo kale riyo maalmeed ku tilmaamay xildhibaanada isaga ay golaha shacabka iskula jiraan ee uu sheegay in ay doonayaan in dalkan waxaa weeye muddo kordhin loo sameeyo dowladda hadda jirta, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha inaan laga yeelinin in wax muddo kordhin loo aan waxaa weeye dalkan ka hirgeli karin, loona baahan yahay doorashada in xilligeedii ay ku qabsoonto. Marka weli mowqifkiisiibu isagu uu ku dhegan yahay, welina Xasan Cali Khayre la dhinac yahay. Waxaa dhici karta marka muddooyinka dambe waxaa jirtay Xasan Cali Khayre markii xilka laga tuuray iyo ka horba shaki waxaa jira ahaa in Xasan Cali Khayre uu xisbi isaga uu waxa weeye u gaar ah inuu samaystay, magacuna waa ammaane iyo Adeeg.
adeeg.
Marka waxaaba dhici kartaba inuu xisbigaas ka mid yahay ninka la dhaho Islow Ducaale oo dhanka uu xubsiibinayo Xasan Cali Khayre. Marka kolleyba waxaa aan shaki ku jirin in musharax madaxweyne uu noqon doono Islowna, waxaa weeye halka Xasan Cali Khayre uu maray unbaa u mari doonaa.
yuu mari doonaa Aad baad umahadsan tahay.
Waxaana jira wasiiro fara badan iyo xubno fara badan oo baarlamaanka ah oo markii hore dee dabcan loo arkeeyey in ay yihiin dad Xasan Cali Khayre la maaragtay dhinac ah ama ku fikir ah, in waxa weeye ay ka seexdeen oo maalinkii Xasan waxa weeye la riday dhinacii kale iyagu isaga diga rogtay oo aan ka soo qaaday Xasan Cali Khayre riditaankiisa aan waxba ka soo qaadin, un arkayin waxa weeye nin waxa weeye Meesha ka baxay.
meesha ka baxaba.
Haddii uu mar meesha ka baxayna ay islahaayeen Yina mustaqbalkiin idinku u turtay iyo waxa weeye wasiirada lasoo magacaabay iyo dowladda dambe lasoo dhisayo iyo haddii xataa muddo korin ay dhacdo si ina waxa weeye wax u waayin, waxa weeye ninkan waaba tagay isaga Ka hadha hawlihiinana iska wata.
Maxaa ugu fadhiyay?
Marka dad badan oo markii hore loo arkay Xasan Cali Khayre inay ku dhawaayeen waa ay ka hoos baxeen, hawlahoodiina hadda iska wataanoo dhanka madaxweyne Farmaajo iyagu
Aad baad mahadsantahay Ilka Casoo. Waayahay daawadayaal, bal aan halkan ku joojina barnaamijka. Inta aanan ka bixin, aan in yar idinla wadaagna hadalkii shalay uu wasiir Islow ka jeediyey shirka beesha ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Daawasho wanaagsan.
Annaga waxaan aaminsannahay in xukuumadda hadda dhacdan aan sugayn xilkana laga wareego. Mar kasta waxaan leenahay doorashada waa inay ku dhacdo wakhtigeeda, aanan maalin lagu darsan. Cod dheer iyo cod gaaban aan ku leenahay, doorashada waa muhiim wakhtigeeda inay ku gaarto. Anaga xildhibaanaan soo ahay markuu ahay madaxweyne baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad iyo kan haddaba, waan jecleen inaan ku darsano. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu diiday, wuxuu qabtay doorasho. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogolaanin, wuxuu qabtay doorasho. Madaxweynehina waxaan ka sugaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashada waqtigeeda lagu qabto iyadoo hal maalin aan lagu darin. Waa dhici kartaa in si farsamo ah ama technical waqti dhowr bilood lagu daro, laakiin doorasho waqtigeeda inay ku dhacdo. Intaas waxaan u leeyahay, hal xildhibaanaa shira waa aragteen, anna xildhibaanaan ka mid ahay. Waxay isu sheegayeen inay waqti ku darsadaan. Waxaan leeyahay xildhibaana, xildhibaanaan ahay, riyaad ku jirtiin, riyada ka kaca. Aniga waa jeclahay inaan 4 sano iyo 8 sano kale iska joogo, laakiin waxaan jeclahay waddo sharci inaan ku imaado. Dad badanaa sugaya kursigayga, hadday soo helaanna waan la shaqey doonaa, haddaan kusoo noqdana inaan joogaan rabaa, laakiin muddo aan isaga darsanaa ma dhacayso, mana dhici doonto biidni illahi kariim.
Waa hagaag daawadayaal, inta aan kaga soo gudubno ama aan kaga soo hadhno hadalkaasi wasiir Islow uu ka sheegay shirkaasi shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta Sheekh Nuur, aan idhaahdo Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Halka aan ku joojinay barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.